Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caadiyan waa la isdhacaa, tuugadana way jirtaa. Hal markaa mida inta dhiganayaa. Bismi illaah, waa kaa. Bismi illah, okay, bismi illah, nacam, maa sha Allah. Marka caadiyan kan halkaa iga dhig. Waa la isdhacaa sida adduunka dabcan uu u socdo. Xatooyadii ama dhicii ayaa wuxuu yahay labo. Marna wuxuu ku yimaadaa mid bareer ah oo tuugo caadi aad arkayso, haddee aadan awood ku gaarin ku qasbaysa. Midna waa midda caadiyan caalamku ku dhisan yahay oo haddee la isfarsamaysanayo, qofba qofkuu ka caqli badan yahay ama ka awood badan yahay si farsamaysan oo caqliyaysan oo iyo wixii lamidka ah. Sidaa darteed aad arkaysaa bunuug waaweyn oo ribo ku dhisan ayaa dowladaha caalamka loo sameeyey. Markaasaa dowladba dowlad ay ka daciifsan tahay, ka faqiirsan tahay, ayaa waxaad arkaysaa ribada lagu dhufto ay ka badan tahay midda kale. Arrintaasi fadlan waxaan ku dhahayaa, hadday suuragalayso, macquul tahay, kuu soo jeedinayaa inaad adiga baarto. Guglaha ku hor gal bangiga adduunka, ribooyinka iyo say u shaqeeyaan bal fiiri. Waay Afrikadaas masaakiinta ah, dabcaanka ah, waxba aanan haysan, maxay ribadooda sidaa ugu sarraysaa oo ay u yihiin dadka aadka loo cuno? Kuwan kale horumarana hee, meeshii ayagay ahaan lahayd hadda haddiiba ay dabcan ay laga qaadayaba, ayaga meeshii loo sarmarin lahaa ama qaali looga dhigi lahaa, maxay ayaga u tahay wax yar oo tabcaan ah, waxbaan ahayn? Sababta waxay tahay sida caalamku ku dhisan sida ah: ya'kulu alqawiyu mina adaciif. Midkan qawiga ah ayaa wuxuu cunayaa midka daciifka ah. Caalamkaasaa ku dhisan. Hay-adaha Qaramada Midoobay tusaale ahaan, arrintan hadda Abufalla iyo barnaamijkiisan, maxaan ku dhahay, ururinta lacagtee 11-ka malyan gaaray ama ka batay taqriiban, waxaan dhihi karaa dadka qaarkiisa ama sida ay ugu baraarugeen oo ay u yaabeen, ma Qaramada Midoobay arrintan samaynaysa, warsay ku dhacaysaa iyo wixii lamidka ah. Wax lagu dabcan baraarugo hadda oo way tahay, nacam, maxaa yeele ayagaa isbashiliyey oo isla keenay meesha. Laakiin waxaan kula wadaagayaa caadiyan video waxaa jira aan u malaynayaa 7 bilood ama 8 bilood ama sanad ku dhowaad oo aan soo geliyey oo aan ku falanqaynayay. Videogaasi descriptionkaan soo dhigaya biidn illahi tacala, descriptionka Ilahay idinkiisa ayaan soo dhigaya, bal ku dhufo. Waxa uu videogaasi xaqiiqda dabcan waddankeena ka jirta oo Qaramada Midoobey iyo dadka shaqaalaha ay ku samaynayaan lacagaha la yidhaahdo, maxaan ku dhahay, waa bilyan, 2 bilyan Soomaaliya loogu tabarucay iyo meesha ay ku baxaan oo videogaa ka hadlaya. Waxaan soo qaadanayaa ciddii lacagtaasi loo soo dhiibay iyo ciddii markaasi cunaysay iyo ciddii markaa bixinaysay oo la waraysanayo, waraysiga ay bixinayaan. Maxay leeyihin mataqaanaa? Arrinta Abufalla intaanan gelin, waxay leeyihiin tusaale bilyankan Soomaaliya loogu talagalay, waxay dhaheen horta ugu yaraan 500 oo malyan oo bilyanka ka mid ah haafkiisa waxay ku baxdaa amnigeenna, gawaarida xabadda aanan karin, safaradeenna, hoteladeenna, raaxadeenna, cuntadeenna iyo wixii lamidka ah. Waa sida video descriptionkan soo dhigaya bise aad dabcan uu ku jiraaba hadda dabcan insha Allahu tacaala, ee bal ka fiiri fadlan. Marka 500 oo milyan marka waxay ku baxdaa arrimahaasi. Okay, waxaa soo haray haddana 500 oo milyan kalaa soo haray oo nus ayaa soo haray, soo maaha? Waxay leeyihiin nuskii kale ayaa haddana wuxuu u qaybsamaa saddex qayb. Waa mishaaraadkeenna. Hadda ogow, waa sida mishaaraadka shaqaalahan iyo kada iyo waa qayb. Qaybta kale waa waxyaalaha soo dhacayayga ah. Qayb saddexaad, hadalka waa sida, ayaa waxaan siinaa, maxaan ku dhahaye, masaakiinta Soomaalida iyo qaxootiga iyo, maxaan ku dhahaye, xerooyinka qaxootiga ay ku jiraan iyo muxuu kaloo sheegay, iyo dumarka, carruurta iyo dhallaanka. Nacam, waa sida isbitaalladaasi ayaan ku bixinaa. Cajiib. Oo marka 1 bilyan waa tusaale un, yani videogaasi ayaa faahfaahinta dabcan aad ku arkaysaa. Hadda marka qalbiga kama hayo, kor kama hayo, laakiin video aan duubay, xaqaa'iq aan kusoo bandhigay, ciddii arrintaas samaynayso la waraysanayana dabcan oo kala duwan iyo sida ay yihiin adinka arki doona. Marka arrintaasi caadiyan caalamka sidaasaa la isu dhacaa. 100 malyan marka loo soo dhiibo, caadiyan waxay sameeyaan 70 milyan ama 80 milyan ku dhowaad ayaa uu ku baxaayo isticmaala adeeg, baabuur, diyaarado, hotello, raaxo, mishaaraad iyo wixii lamidka. Inta kale ee yar ayay masaakiinta siiyaan. Okay, arrintan Abufalla Wiilkan Xasan Sulaymaan lacagaha uu ururiyey ee xataa dabcan mucjisada noqday oo inta liveka uu ku jiray ee la yaab kale, dabcan record ayuu jabiyey cuniga, record macnaha ma dhicin. Waxaan filayaa Master Beast inuu ahaa, ayaan u malaynayaa, qofka ugu dheeraa ee live, mise qof kala jira mahubo. Kolley adinkaa ii sheegi doon hadday dabcan ay jiraan qof live intuu soo galay isku bixiyey habeen iyo maalin, haddana habeenkii iyo maalinta kale asagoo tabcaan ahoo indhihiisa ay gaduudan yihiin oo rafaadsan, indhihiina ay soo baxbaxeen, inuu ummaddaasi soo hor fadhiyo leeyahay, "War lacag ma isiinaysaan? Ku tabaruca keena," oo hadda oo hurdoonaya. Wuxuu ku qaatay badkaasi ama livekaasi uu ku jiray muddo fog. Waad aragteen lacagihii la ururiyey ayaa Ilaahay afka wuxuu ka soo fakiyaan dhihi karaa, ilaa uurka wuxuu ku jira afka soo dabcan dafa soo maaha. Waxay soo qoreen lacagtaasi 11 milyanka ah nuskeeda annaga iyo shaqadayna ku bixaysaa, sida official caadi Twitterkooda, website-kooda ayay soo geliyeen. Caalamkiia kacay, caalamkii gaar ahaan Carabtii iyo Muslimiintii lacagtaa gaar ahaan bixiyey ayaa yaabay, kacay oo dhahay, oo lacagtan ugu horreyn annagaa iskale, annagaa bixinay, waxaan ugu talagalnay in tabarucaad lagu bixiyo 100%. Maxay tahay sidan? Adiga indhihii ay isku soo jeediyeen, fadeexadii ka dhacday waad aragteen. Markiiba waxay ka laabteen hadalkoodii. Ka laabashadaasi un waa qoraal ahaan ay uga laabteen, waa sax, laakiin caadiyan ma dhacdo. Cafwan, bismillah. Caadiyan ma dhacdo in ficiliyan u sameeyaan, ma dhacdo. Waa wax lagu yaqaano adduunka sida uu ku socdaa sida. Arrinta kale oo la yaabka ayadana leh oo Soomaali badan oo badan oo badan ka hadasha, ka hadli jirtay muddooyinkan, sidii hore ma ah dabcan, laakiin aad u jiri jira, waxay tahay aan ku xusuusinayaa Nairobi, Kenya, waxaa ku yaalay hay-adaha ugu badan ee Soomaaliya gargaarkeeda iyo wax lagu sheego, macnaha UN-ka iyo NGO-yada ayay fadhiyeen, macnaha oo hotelada, guryaha, maxay yani lacagtii Soomaaliya loogu talagalay loo soo tuugsaday ay ayaga dabcan magaceena ay ku dileen. Qayb badan oo kamid ana deen Soomaali aniga adiga nagu leeyahay ay tahay. Wallahi billahi, adduun waayaab. Waxaadan arkin, talo ku lahayn, lagaala tashan, wax yar aadan ka cunin, lagu leeyahay adaa deen dabcan qaatay, ka warrama, bixi, iska bixi. Ma oynaa mise waa wax qosol ah? Yani gariib, gariib, gariib. Marka aan sidaa leeyahay, waxaan dabcan akrinayay deemaha hadda Soomaaliya lagu leeyahay ee bixinayso, sida ay dabcan ku kala yimaadeen iyo ayaan akrinayay. Wax laga yaabo ayaa ku jira. Soomaalina ay ku khasban tahay inay aqbasho, ma diidi karto. Dowladda waxay doonta iska soo sheeganaysa, maxaa yeelay malaf iyo maxaan ku dhahay dukumentiyo ilaaliyey deemihii annaga aan qaadanay iyo wixii lamidka ah oo ay ku cad yihiin ma jiro. Tusaale mathalan, dowladaan magacaabayna hadda ma jirto, laakiin annagaa magacaabayna, kana hor yaalla hadda magacay ku socda coob, dowlad coob la dhaho ayaa waxay leedahay Soomaaliya waxaan ku leeyahay, maxaan ku dhahay, 800 oo malyan aan ku leeyahay kada. Dukumentiyo ayada soo samaysatay ayay bixinaysaa, leedahay waa kana. Soomaalidii ama dowladdii Soomaliya isma difaaci karto, ma dhihi karto naguma lahan iyo kada, maxaa yeelay wax caddeyn ah dukumentiyo ma hayaan. Waad ogtihiin haddee wixii la dhacay ee la billiqaystay ku jiraan ama la jeexjeexa dabcan iskale ama la tuuray ayay ku jiraan. Marka cidda deenta nagu lahayd ma naqaano. Marka cid walboo soo sheegata, tiraahda Soomaaliyan deen ku leeyahay ama deenay Soomaaliya naga qaadatay 2000, macnaha 2000 yaan dhehina, muxuu ahaa, 60kii ama 70kii ama 80kii ama 90kii ama 95kii ama 2000 ama iyo wixii la midka ah, waa in la aqbalaa. Deemaha noocaas ay u badan yihiin hadda aan dowladda ay dabcan ka hadlaysa ama cafiska la weydiisanaya wixii lamidka ah. Ka waran marka adduun waa sidaa, xaaladdaasaan ku noolnahay, adduunkaasaan joognaa. Marka haddaan usoo laabto arrintan, waxay noqotay arrin dad badan ay indhaha ku fureen oo ay dheheen oo Qaramada Midoobay tii dadka caawin jirtay oo lacagaha dadku ururin jirtay oo say wax u jiraan. Ha, dad way caawisaa dabcan, dad badanay caawisay, been ma ahan, waa arrin cid walbay arkayso, run ah, loo jeedo, cid inkiri karta jirin. Laakiin cagsigeeda waxaad ogaanaysaa inta ay caawiyaan haaf ama ka badan ayagaa iscaawiya oo ka shaqaysta. Waa dabcan barnaamij yani ummadaana lagu caawiyo lagana shaqaysto, waa sidaa haddaan kuusoo koobo. Ceeb ma leeyihiin oo arrintaa ma lagu dhaleeceynayaa?
Haa iyo maya. Haa waxay u tahay haddee ummadahaasi adduunka ku nool ee dowladaha dabcan ay ku jiraan ayaa lacago ku bixiya. Lacagahaasi waxay isugu jiraan kuwa ayaga loogu talagalay inay biishaan iyo hooshooda say u socon lahayd iyo wixii lamidka ah, iyo kuwa ummadda loogu talagalay inay siiyaan. Dhinaca kale waxaad u imaanaysaa ayadoo taadna ay jirto ayaa haddana takrifal badan dhacaya. Dhinacan kale haddana haddaan u imaano ayaa waxaa jira, waa maxay? Lacagaha lama xado un ee waa laga taajiraa. Waxaan xusuustaa waa aan tagsiile ahaan jiray, qolo aan qaaday, waxaan ka soo qaaday airport, airportada Ingiriiska ka mid ah. Saddex boorsay wataan, waa laba nin dhalinyaro ah oo aan taqriiban ku qiyaasi karo haddaan badiyo da-aadooda. Midna waxaan ku qiyaasi karaa 32 jir, mid kale sidaas oo kale 35 jir. Adiga waa isku adiga 35 jir iska dheh labadooda haddaan kuusoo koobo, meelahaasaan ku qiyaasaya. Boorsooyinay wateen, gaarigay saarteen, waan soo waday oo waan soo baxnay. Cabaar ayaan safar kusoo jirnaa. Marka waa la sheekaysanayaa, anigaa sheekadii dabcan igu soo daray waddankan ka imid iyo wixii lamidka ah, ilaa waaba dad waddankay ka yimid, Soomaaliya ba ka imaadeenba. Allahu akbar. Anna halkaan aan tagsiiro ku ahay, ayagu ku shaqaynaya, ayagan waddankayga ka shaqaysanaya. Marka intaynan dabcan waddanka aniga aan ka imaaday ee Soomaaliya aynan ogaan ayaa waxay dabcan ka sheekeynayeen xaaladaha ay la soo kulmaan, dhibaatooyinka badanaa. Marka Soomaaliya tagid waxay tageen, say sheegeen ayaga xilligaas, yacnihi airportka agtiisa adiga 2 maalin 3 maalin oo ay joogaan oo laguna waardiyey wixii lamidka ah, laakiin deegaankooda iyo meesha ay lacagtaa ku cunaan iyo waa Nairobi, Kenya, ayagaa ka sheekeynaya. Marka arrintan waxaan usoo qaadanaya waxay tahay, waxay ugu dhaheen Kenya lacagaha ugu badan ee caalamka ayagaa dhahaya ayaa yaalay dheheen oo ku baxa, macnaha qaxootiyo badana joogo oo Soomaaliya ay ka mid tahay, Sudan, maxaan ku dhahay, Eritrea, Ethiopia, dhinacaasi kale Congo, adduunyay sheegeen ee qaxootiya. Dabcan waa sax. Waxay dheheen lacagahaasi waddanka Kenya galaan, dhulkay galaan Kenya. Marka waxay dhaheen waa giant, yani waa dhinaca xagga dhaqaalaha dadkeeda iyo nolosha ay ku nool yihiin iyo faqiir baa iska ahaato, laakiin waa dowlad dhaqaalo badan badan hee lagu bixiyo dhexdeeda oo weliba hee macnaha potential leh oo macnaha in la maalgashado oo maxaan ku dhahay kada leh. Macnaha Soomaaliya ayadana sidaasoo kale weeyaano oo qaxootiga badankiisa Kenya jooga ee lacagaha badanaa lagu bixiyo keliya ma ahane oo qaxooti ahaane, dowladda Soomaaliya oo dhan iyo shacabka lacagaha loogu talagalan wax badan oo kamid ahee meeshay ku baxaanoo sidaan weeyaanoo kadaayo. Soomaaliya had safarkeen marka aan tagnay iyo waxyaala sheegeen. Markaasay ugu dheheen, "Afrika wax ma ka taqaanaa adiga?" Markaasa ili, "Dabcan haa, waan ka aqaanaa." "Haye, halkee ka timid adiga?" Markaasaan ili, "Soomaaliyada aad sheegaysaanaan ka imid." "Soomaaliya maan ka imaad?" "Haa." "War Soomaaliya waa sidaan, maxaan ku dhahay, 2 maalmoodaan soo joognay, hotel meeshaasaan soo joognay, banaanka lama bixi karo, cabsi weeyaan oo intaasoo ciidanaana waardiyeynaysay oo meel aan aadnay maalin oo iskool ah kada." Yacni waad yaabaysaa, waad yaabaysaa. Hadallo badan ayaana dhex maray. Safar wuxuu ahaa 45 daqiiqa ah, 45 daqiiqaan wada sheekaysanaynay dabcan badankeeda ama ku dhowaad. Waxyaalaha ciilka ah oo aan dareemi jiray ama hadda naftirkeeda marka qaarkiis aan dareema waxay tahay in dad yar dhalinyaro nooca ah awooddaasi la siiyey inay hantida Soomaali magaceeda lagu soo qaado ay isticmaalaan, annagiina hee qaxootiye aan ka nahay, adduunka aan ku kala daadsanna, qaar naga mid aan waddankii ay ku dhimanayaan abaare iyo gaajo iyo wixii lamidka ay u dhimanayaan. Haddana lacagahaasi u fiirso, waa arrinta ciilka ahee, haddana lacagahaasi qayb ka mid a imaan doonta ama la dhihi doono ama la dhahayo ama la leeyahay deen weeyaan, laiga rabo, lagaa rabo. 35 jiradaasaa ku baashaalaya airport, diyaarado, maxay, hoteelo, waardiyayaal, kaale arag nolol. Marka wiilka yar Abufalla wuxuu sameeyey arrin la yaab badan, cajiib ah, wanaagsan, aad iyo aad u wanaagsan. Keliyana waxaan ka xusaaya oon usoo qaadanaya waxay tahay xamladiisaas lacagihii uu ururiyey in ceeb ay kashiftay oo ay lahaayeen qolooyinkan. Macnaha ma ahan inaan ceebtaasi aan la ogeyn oo dad badan ay ogeen, dad badan way ogaayeen, laakiin dad badanaa ogaaday, dad badan oo aanan ogeyn ayaa ogaaday. Sidaasoo kale lacagahaasi arrinta cajiibka ah waxay tahay oo aan isweydiiyo, bal adinkana haddaad ila aragteen waxay iga dhihi kartaan ood iiga qori kartaan, ma aragteen ama maxaa keenay sabab Afrikaanta iyo Carabta iyo markay lacaga sadaqooyin iyo wixii lamidka ururiyaan, waayo ayaga aynan dabcan u qaybin karin, looga qaada gacantooda oo UN iyo wixii lamid loo geliyaa, oo baynamaa sadaqooyinka ama lacagaha kale ee charity lagu tilmaamay, sadaqooyinka lagu tilmaamay ee caddaankan dhalinyaradan iyo dumar iyo rag iyo isugu jira ururiyaan, ee Maraykan iyo Ingiriis iyo maxaan ku dhahay Spain iyo aan aragno iyo Faransa ay ururiyaan, ay ayaga shaksiyan intay u baxaan ay meeshii iyo dadkay ugu talagaleen u geeyaan, way ayagaan looga qaadin, kuwaana looga qaadaa? Bal wax ma iga dhihi kartaa? Wax ma ka og tahay? Waa arrin aan isweydiiyo, su'aalo badan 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 ka mid ahna igu soo lalaabta, jawaabo badan oo aanan islaheenna qalbigayga u bixiyo. Bal maxay kula tahay? Waay Afrikaanta iyo Carabta lacagahay ururiyaan, sheekhooda iyo shariifkooda, dhallinyaradooda iyo odaygooda lacagahay ururiyaan, automatically markii UN-ta la siiyaa oo laga qaada, gacantooda kuma jirto, ma geyn karaan, ma bixin karaan, oo laguma aaminayo camal iyo wixii lamidka ah. Kuwanna hee, dhallinyaradooda ayagaa lacagtay ururiyaan, 10 milyan ha ahaato, 20 milyan ha ahaato, 5 milyan ha ahaato, 1 milyan ha ahaato, ayagaa qaata, bangiyada dabcan ku shubaanay, dabcane geeya, soo record gareeya, soo caddeeya, soo duuba. Maxaan kuwan loo samayn sidaa? Ma cunsuriyadii halkaa gashay? Ma aaminaad la-aanaa jirtaa? Ma caqligooda kuwan dabcan aan lagu kalsooneen? Ma way xadaayaan maa laleeyahay? Abufallay uma baahna lacagtaasi, asaaba ururiyaba. Yani waay aanan loogu dabcan urur in loo sameeyo ama ay ma aqaan ama ayagaanba u diyaarsaneenoo hee, macnaha waxan waa iska ururinayaan ayagoonan hadaf iyo wixii lamid a lahayn, mise noo ururiyaa la yidhi. Bal maxay idinla tahay? Baaraka Allahu fiikum. Intaas idin wadaagayay. Allah idin barakeeyo. Hala baraarugo, hala kaco, waddankeenna uu inoo baahan yahay. Deemaha aan sheegayana haddaan anaga bixin xataa oo ay dhacdo inaan dhimano, nala oofsado, Ilaahay teena uu keeno, carruurteenaan lagu leeyahay. Ogow, waa sida kuwaad dhasho ama dhali doonto ayaa lagu leeyahay. Adduun qabiga uu cunayo daciifka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.